Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Axada, 26-ka bisha May sanadka 2024 oo ku beegan 18-ka bisha Dulqacda sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Ma dhab ah in Xuutiyiintu go'aansadeen in ay go'doon rasmiya geliyaan Israa'iil? Maxay tahay xogta cusub ee soo baxday ee ku aadan howlgalka cusub ee Xuutiyiintu ay qorsheeyeen, kaasi oo durbabo walaac ku abuuray Israa'iil iyo Maraykanka? Maxaase ka jira in dalalka Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika oo Jabuuti ay ka mid tahay ay u diideen dalalkooda in laga qaado howlgallo ka dhana Xuutiyiinta, taasi oo saamayn ku yeelatay howlgalladii waxna looga qaban waayey weerarada Xuutiyiinta? Warbixin iyo falaqayn xasaasi ah oo arrimahani ku aadan ayaynu ku lafaguri doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: waa maalin kale oo dagaallo ba'an ay ka soconayaan Marinka Gaza. Israa'iil waxay sii wadaa duqaynta ba'an ee ay ku hayso qayb kasta oo ka mid ah Gaza. Waxaa korortay geerida Falastiiniyiinta. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa wiil uu dhalay mid ka mid ah wasiirada golaha xukuumadda Israa'iil, islamarkaasna hogaaminayay guuto ka mid a guutooyinka ka dagaalamaya Gaza oo ku dhaawacmay dagaaladii ugu dambeeyey. Wasiirka gaashaandhigga mid ka mid ah waddamada Yurub oo shaacisay hadal Israa'iil ay aad uga carootay. Warbaahinta Israa'iilna waxay sheegtay in la helay xogta iyo weliba haybta askari ku baaqay in gadood ay sameeyaan ciidamada Israa'iil. Dacwada ogaha maxkamadda dembiyada dagaalka oo isna soo saaray war cusub. Kuuriyada Waqooyi ayaa hanjabaad kulul u jeedisay Kuuriyada Koonfureed xilli xiisadda gacanku ay ka sii darayso. Naytana waxay ku eedeynaysaa Shiinaha in uu gacan ku siinayo Ruushka dagaalka Ukraine. Wararkan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan ayaan idinkugu haynaa barnaamijka wararka maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waxaynu ku bilaabaynaa Marinka Gaza, halkaasi oo dagaallo ba'an ay ka soconayaan maanta. Sidoo kale Israa'iil ayaa wada duqayn xooggan oo ay ku hayso qayb kasta oo ka mid a Marinka Gaza. Macluumaadka ugu dambeeya haatan soo baxaya waxay sheegayaan dagaalada xooggooda inay ka socdaan Baytalaaxiya oo dhanka waqooyiga, xerada qaxootiga ee Jabaaliya oo ku dhowaad 20 maalmood dagaallo faraha looga gubta ay ka socdaan, iyadoo ciidanka Israa'iilna weli ay u suurtageli la'dahay inay xoog ku jiraan xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta oo jilabka u aastay difaaca ciidanka Israa'iil ay kaga jiraan iyo duulaanka ay ku hayaan Marinka Gaza. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah dhanka Rafax in isku horimaadyo culus ay ka soconayaan. Dhammaan arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan iyadoo xalay afhayeenka guutooyinka Alqasaam Abu Cubayda uu sheegay in howlgal shalay gelinkii dambe ka dhacay xerada qaxootiga ee Jabaaliya ciidanka Israa'iil wacdaro ay ku dhigeen, islamarkaasna qaar ka mid a ay gacanta ku dhigeen. Inkastoo warkaasi ay beeninayaan militariga Israa'iil, laakiin haddana khubarada waxay leeyihiin xog faahfaahsan oo itus itaabsiya ayaa saacadaha soo socda laga filan karaa guutooyinka Alqasaam in ay soo bandhigaan. Cisbitaalada Marinka Gaza ku yaalla ayaa xaaladdu ay kasii daraysaa, waxaana la sheegay cisbitaalka Shuhadada Al Aqsa iyo cisbitaalka Kamala Cadwaan in gebi ahaanba shaqa joojin ay ku dhacday kadib markii shidaalkii uu ka go'ay. Ciidanka Israa'iil ayaa sidoo kale waxay wadaan duqayn xagga cirka iyo dhulka iyo badda ah oo ay ka wadaan Marinka Gaza. Haddaba wararka ugu dambeeya sidoo kale waxaa ka mid ah in guutooyinka Alqasaam war ay goor dhaweyta soo saareen ay ku sheegeen in howlgal ay ka fuliyeen xerada qaxootiga ee Jabaaliya ay ku duqeeyeen deegaanka la yidhaahdo Alqasaa'ib oo ciidanka Israa'iil ay doonayeen inay ka soo gudbaan, waxaana ay sheegeen in hoobiyaal ay ku bartilmaamaysteen ciidankaasi.
Alqasaam sidoo kale, sida telefishinka Aljaziira wariye ka tirsan uu soo sheegayo, waxa ay sheegteen in ay gubeen taangi ka mida taangiga ciidanka Israa'iil oo ah nooca Merkavaha oo ku sugnaa Baytalaaxiya, halkaasi oo dagaallo ba'an ay ka soconayaan. Waxaana ay sheegeen in qoriga Alyaasiin ay u adeegsadeen duqayntaasi ay ku gubeen taangiga ciidanka Israa'iil. Goor sii horreysay Alqasaam waxay sheegteen in dagaal ba'an ay kula jiraan ciidanka Israa'iil qaybo badan oo ka mid ah Marinka Gaza. 12-kii bishii May ayay ahayd markii ciidanka Israa'iil ay bilaabeen howlgal dhanka dhulka ah oo ay ku qaadeen xerada qaxootiga ee Jabaaliya, laakiin ilaa iyo hadda waxaa la leeyahay waxay kala kulmayaan iska caabin xooggan xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta. Dhinaca kale, war ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa waxaa lagu xaqiijiyey in Israa'iil 24-ka saaci lasoo dhaafay 8 xasuuq ay geysatay, waxaana ku dhintay 81 qof, 223 qof ayaa ku dhaawacantay. Waxaana tan ay ku macnaynayaan Falastiiniyiintu inay tahay ciidanka Israa'iil in si ba'an loogu xanuujiyey furimaha hore ee dagaalka, taa beddelkeedana ay keentay in ay duqeeyaan goobo dad reeda ay degan yihiin. Waxaana la sheegayaa in ay korortay geerida ka dhacday shalay gelikii dambe iskuul ciidanka Israa'iil ay ku duqeeyeen waqooyiga Marinka Gaza oo ay ku sugnaayeen dad soo barakacay ama soo qaxay. Waxaana la sheegay 10 ka mid a dadkaasi inay ahaayeen carruur. Guud ahaan geerida Falastiiniyiinta ayaa iminka waxay maraysaa 35,984. Dhaawaca ayaa iminka waxa uu gaaray 80,643. Waayahay, dhinaca Israa'iil bal aynu eegno. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa saakay waxa uu xaqiijiyey in wiil uu dhalay wasiir ka tirsan xukuumadda Israa'iil oo ah wasiirka guriyeynta oo isna hogaaminayay, waa wiilkaasi guuto ka tirsan ciidanka Israa'iil, in lagu dhaawacay dagaaladii ugu dambeeyay ka dhacay Baytalaaxiya. Cornel Itamar Atam ayaa waxaa la sheegay in uu hogaaminayay guutada la yidhaahdo Bisalmakh oo ka tirsan ciidanka Israa'iil, waxaana la sheegay dhaawac inuu ka soo gaaray iska horimaadyada ka socda waqooyiga Marinka Gaza. Geesta kale, wargeyska Maarif la yidhaahdo ayaa waxa uu soo sheegayaa in taliyahan oo dhalay wasiirka ka tirsan xukuumadda Israa'iil ay dhaawaceen dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniinta, iyagoo u adeegsaday qoryaha liishaanka dheer oo ay ridaan dagaalyahanada shiishka ku wanaagsan. Tani sidoo kale waxaa lagu soo warramaya inay qayb ka tahay iska caabinta xooggan ee ay wadaan xogaga iska caabinta oo beegsanaya taliyayaasha hogaaminaya dagaalka ciidanka Israa'iil. Intiina la socotay barnaamijkii xalay aan idiin soo gudbinay ee wararka caawa, waxaan idinkugu sheegnay in mid ka mid a askarta ciidanka Israa'iil inta muuqaal iska soo duubay in uu leeyahay askartu waa inay sameeyaan gadood ka dhan ah wasiirka gaashaandhigga iyo abbaanduulaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi iyo Yoav Gallant. Haddaba inkastoo askariga xilligaasi aan la aqoonsan oo wejigiisa uu daboolnaa, haddana warbaahinta Israa'iil laga leeyahay ee Ynet ayaa iminka waxay sheegaysaa in askartu ay aqoonsadeen kadib baaritaan la sameeyey haybta askarigaasi. Waxaana la sheegayaa in baaritaan lagu sameeyey ninkan ayaa waxaa laleeyahay hadda ka hor xitaa dhowr jeer ayuu sidan kale muuqaalo usoo duubay, xitaa bishii Juulaay ka hor dagaalka duufaanta Al Aqsa markii ay socdeen banaanbaxyada ballaaran ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay dadka banaanbaxyada wada in laga hortago, isagoo yidhi waa in la bilaabaa kacdoon. Marka arrintan waxaa laleeyahay iminka baaritaan baa lagu samaynayaa. Dhinaca kale, warbaahinta Israa'iil iyo khubarada Israa'iiliinta oo arrintan ilaa iyo saaki ka faaloonaya waxay leeyihiin akhlaaqiyaadka iyo dishibliinka ciidanka ayaa aad u liita kadib markii ay ku kaceen ficilo aad u kala duwan. Waxaana la sheegay arrintan inay noqoto arrin la yaab leh. Weliba waxaa laleeyahay wiil uu dhalay ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa barta Telegramka uu leeyahay wuxuu kusoo kula soo wadaagay dadka muuqaalka askarigan uu leeyahay waa in la sameeyaa kacdoon ka dhana wasiirka gaashaandhigga iyo abbaanduulaha ciidanka Israa'iil. Waxaana laleeyahay askarigaasi wuxuu ka soo horjeedaa in dagaalka la joojiyo iyo in Marinka Qase lagu wareejiyo maamul Falastiinina sida hadalka loo dhigay, laakiin waxaa dhici karta in ujeeddo kale uu ka wado gadoodka ayaa dadka qaarkoodna ay leeyihiin. Waa tahay, bal markana aynu eegno war arrimahani ka duwan. Spain waxay ka mid tahay saddex waddan oo reer Yurub ah oo ku dhawaaqay in ay aqoonsanayaan Falastiin. Haddaba hadal ay aad uga caroodeen dadka Israa'iiliyiinta ayaa xalay waxaa jeedisay gabadha wasiirka gaashaandhigga ka ah dalkaasi Spain, Margarita Robles, waxaana ay sheegtay in waxa ka socda Marinka Gaza ay yihiin xasuuq dhab ah. Hadalkan Ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo xukuumadda Madrid ay si rasmiya go'aan ugu gaartay inay aqoonsanto Falastiiniyiinta. Waraysi ay siisay telefishinka laga leeyahay Spain ee TVE ayaa waxay ku sheegtay in aan la iska indhitiri karin waxa ka socda Marinka Gaza. Waxayna tiri waxaasi waa gumaad iyo xasuuq. Sidoo kale waxay sheegtay intaasi ay tahay tillaabada ku riixaysa xukuumadda Madrid inay aqoonsi u samayso dadka Falastiiniinta si loo dhameeyay tiri colaadda ka aloosan Marinka Gaza. Waxay tiri waxa halkaasi ka socda ma ahan wax la iska indhitiri karo. Ma aha bay tiri hadalkayga inuu cid ka soo horjeedo, ma aha inuu Israa'iil ka soo horjeedo, ma ahan inaan Israa'iil liddi ku ahay bay tiri, waana tixgelinanaa bay tiri Israa'iiliyiinta, laakiin waxa ka socda Marinka Gaza la iskama indhitiri karo. Hadalkan marka ka soo yeeray wasiirka gaashaandhigga waaya waxay nagu soo fool leh warbixin ku saabsan dacwad oogaha maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC oo war cusub soo saaray iyo weliba guutooyinka Jiniin ee Daanta Galbeed oo ka hadlay howlgallo xalay ka dhacay Daanta Galbeed, gaar ahaan xerada Jiniin, iyo weliba warar kale oo ay ka mid tahay Kuuriyada Waqooyi oo digniin ba'an u jeedisay Kuuriyada Koonfureed, laakiin qadar xayeysiina.
Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad ee magaalada London. Waa hagaag, intaanan u gudbin wararka kale ee aan idiin hayno, bal aynu eegno war hadda soo dhacay. Telefishinka Aljazeera ayaa hadda waxa uu soo tuuray war uu ka soo xigtay guutooyinka Alqasaam, kuwaasi oo sheegaya in xerada qaxootiga ee Jabaaliya goor dhaweyto howlgal ay ka fuliyeen in ay ku gubeen 5 taangi oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin iyo weliba 2 baaldoosar iyo gaari ka mid ah kuwa ciidanka lagu daabulo. Waxaana la sheegay howlgalkan inuu ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Block 2 iyo weliba waddada la yidhaahdo Aldaakhiliya ee ku taal xerada qaxootiga ee Jabaaliya. Waa war hadda soo dhacay, 5 taangi, 2 cagaf cagaf iyo gaari ciidanka lagu qaado. Waaya, wixii ku soo kordha warkaas waynu arki doonaa, laakiin Jabaaliya waxbaa ka socda. Waa tahay, dhowaan dacwadoogaha maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC wuxuu soo saaray dalab maxkamadda uu kaga dalbanayo in garsoorayaashu ay soo saaraan amar lagu soo xirayo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant iyo weliba 3 sarkaal ama 3 mas'uula ka tirsan ururka Xamaas. Arrintaas ayaa waxaa la sheegay inuu ku macneeyey inay tahay in uu helay xog iyo cadeymo muujinaya dembiye dagaal oo dhinacyadaasi ay galeen. Haddaba maantay mar kale ayuu hadlay Kariim Khan, wuxuu leeyahay cidna uma haysato ogolaansho iyo fasax in ay ku kacdo dembi dagaal ama dembi ka dhana bini'aadantinimada. Habka ugu weynna ma aha uu yidhaa in dagaal loo fuliyo in la iska indhatiro qawaaniinta caalamiga ah, qaraarka Jineefa. Wuxuuna leeyahay waxaa la joogaa xilligii adduunyadu arrintan ay wax ka qaban lahayd, isla markaasna aynu ku taagnaan lahayn qawaaniinta, isla markaasna aysan jirin karin buu yidhi cid si gaar ah ugu haysato ogolaansho wax ay doonto inay fuliso. Cidna muusan carrabaabin, laakiin hadalkan waxaa loo qaadan karaa dhanka Israa'iil inuu yahay. Waxaana la leeyahay maxkamadda ICC iyo mas'uuliyiinteeda maalmihii ugu dambeeyey handadaad iyo cagajugleyn ayay kala kulmaysaa dhanka Maraykanka iyo weliba Israa'iil. Waa tahay, bal aynu dib ugu laabano wararka dagaalada. Xalay waxaa la sheegayaa ciidanka Israa'iil howlgal inay ku qaadeen xerada Jiniin ee Daanta Galbeed ee la haysto. Halkaas maalmo ka hor dagaallo faraha loo gubta ayaa ka dhacay. 40 saacadood iska hormaadiya ay socdeen. Ciidanka Israa'iil ayaa lagu qasbay inay ka soo baxaan, laakiin xalay howlgal kale ay halkaasi ciidanka Israa'iil ka fuliyeen. Haddaba guutooyinka Jiniin ee ka mid ah guutooyinka Saraya Al-Qudus ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegeen in xalay ciidanka Israa'iil oo soo geliyay halkaasi ay dagaal ba'an kula galeen xerada qaxootiga ee Jiniin. Waxaana ay sheegeen dagaalyahanadoodu in ciidanka Israa'iil ay u adeegsadeen qaraxyo iyo weliba rasaas, iyagoo sheegaya in khasaare ay u geysteen. Waa hagaag. Bal markan aynu eegno xaggaasi koonfurta Lubnaan oo warar culus ay ka soo baxayaan. Dagaalyahanada Xisbullah ayaa war ay goor dhaweyta soo saareen waxa ay sheegeen in saldhig ciidanka Israa'iil ay ku leeyihiin xadka Lubnaan, gaar ahaan deegaanka la yidhaahdo Jalaal al-Calam, inay ku duqeeyeen Gantaalo, islamarkaasna khasaare ay u geysteen halkaasi. Hadalkan ayaa waxa uu ku soo aadaya iyadoo kooxaha gurmadka caafimaadka ee Lubnaan ay sheegayaan in magaalada Nakhuura duqeyn Israa'iil ay ka geysatay gaari marayay hal qof lagu dilay. Waxaana sidoo kale wararku taasi ay ku darayaan in markii saddexaad ilaa iyo maanta gelinkii hore laga maqlayo qaraxyo iyo weliba qalabka digniinta ka bixiya gantaalada deegaano ku yaala galbeedka Jaliil ee Israa'iil, gaar ahaan deegaanka Xaniita, Shalomi iyo Ras al Nakhuura. Waa hagaag. Bal markan aynu eegno xaggaas iyo Kuuriyada Waqooyi oo digniin culus jeedinaysa. Xukuumadda Kuuriyada Waqooyi ayaa maantay hanjabaad culus ku bixisay in ay qaadi doonto tilaabo ka dhan ah dalka ay aadka u xifaaltamaan ee Kuuriyada Koonfureed, oo ay ku eedeynayso in ay xadgudub ku sameeyeen xuduudbadeedka galbeed ee dalalkaasi. Digniintan cusub ayaa timid maalin uun ka hor kulanka la filayo in hogaamiyaasha Kuuriyada Koonfureed, Shiinaha iyo Jabaan ay ku yeeshaan magaalada Seoul. Wadahadalladan saddex goosoodka ah ayaa waxaa la sheegayaa in looga hadli doono xaaladda gobolka, sida ay warinayso wakaaladda wararka Kuuriyada Koonfureed ee Yonhap. Hoggaanka sare ee militariga Kuuriyada Waqooyi ayaa ku amray ciidankooda Jimcihii inay qaadaan tillaabooyin lagu adkaynayo amniga loogana hortegayo xadgudub lagu sameeyo madax bannaanida waddankaasi, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Kuuriyada Waqooyi ee magaceeda loo soo gaabiyo KCNA, iyadoo soo xiganaysay wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga ee dalka Kuuriyada Waqooyi Kim Kang Il. Waxaynu si rasmi ah uga digaynaa in marnabo aynan u dulqaadan doonin xadgudub sii socda oo lagu sameeyo madax bannaanideenna. Waxaanan isticmaali doonaa awoodda aan ku difaacayno biyaha waddankayaga daqiiqad kasta, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga ee Kuuriyada Waqooyi oo si adag uga hadlay ficilada ay waddo Kuuriyada Koonfureed. Waa tahay, bal aynu eegna haatan wararka ugu dambeeya dagaalka Ukraine. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO Jens Stoltenberg ayaa sheegay in Shiinuhu uu sii xumaynayo dagaalka Yurub isagoo taageeraya Ruushka oo dagaal ba'an ku haya Ukraine. Shiinuhu wuxuu sheegayaa in uu doonayo xiriir wanaagsan oo uu la yeesho dalalka reer galbeedka, laakiin taa beddelkeedii Beijing waxay hurinaysaa dagaalka Yurub. Ma yeelan kartid, buu yidhi, mana samayn kartid laba dhinac, in aad dhinacna colaad ka horiso, dhinacna aad sheegato in aad xiriir doonaysa inaad samayso, ayuu yidhi xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO. Waa hagaag, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Waxaana xubintan maanta aynu ku soo qaadanaynaa xogta sheegaysa in xogaga Xuutiyiintu ay diyaariyeen qorshe go'doon rasmi ay ku gelinayaan Israa'iil. Maxaase ka jira in waddamada gobolka, gaar ahaan kuwa Carabta iyo kuwa Geeska Afrika oo Jabuuti ay ku jirto, ay u diideen Maraykanka in saldhigyada ku yaalla waddamadaasi looga duulo xogaga Xuutiyiinta? Maxayse tahay haatan khatarta Xuutiyiinta ee walaaca ay ka qabaan Israa'iil iyo Maraykanka? Xubintaas ayaynu faaqidi doonaa. Wargeyska Nezavisimaya ee ka soo baxa dalka Ruushka ayaa sheegay in macluumaadka laga helayo Yeman iyo Maraykanka ay muujinayaan in dhaqdhaqaaqa Ansaarullah ee Yeman ay diyaar u yihiin in Israa'iil ay ka go'doomiyaan dhanka badda Mediterraneanka. Wargeysku waxa uu soo xigtay hadal ka soo baxay afhayeenka militariga Xuutiyiinta, sarreeye guuta Yaxya Sariic, oo sheegaya in ay xaqiijinayaanna weerar ballaaran oo ku aadan maraakiibta ku sii jeeda dekedaha Israa'iil, isagoo ku hanjabay in ay weerari doonaan dhammaan maraakiibta ku socota, sida uu sheegay, dekedaha dhulalka la haysto ee Falastiin ee badda Mediterraneanka, isla markaasna meel kasta oo gacantooda ay gaari karto ay gaarsiiyaan howlgalka. Hoggaanka Xuutiyiinta ayaa ku nuuxnuuxsaday inaysan wax tanaasulah u samaynayn Washington, iyadoo dhinaca kalena wargeyska uu sheegayo in dalalka deriska la ah Yeman Maraykanka ay u diideen in xulafada Maraykanku ay ka weeraraan saldhigyada ay ku leeyihiin waddamadaasi si weerar loogu qaado Xuutiyiinta, oo caqabadtaasi ay ku noqotay, baa la yidhi, howlgalkii Maraykanku uu qorsheynayay. Wargeysku waxa uu sheegay in waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka ee Pentagonku ay caddaysay in Xuutiyiintu ay haystaan hub awood u leh in ay ku garaacaan badda Mediterraneanka, hubkaasi oo ah mid casri ah oo riddadiisuna ay aad u dheer tahay, iyadoo la og yahay, baa laleeyahay, in baddani qiyaastii 2000 oo kilomitir ay u jirto dhulka ugu fog ee Yemen, halkaas oo Xuutiyiintu ay ku leeyihiin goobo ay ka soo qaadaan weerarada gantaalada iyo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn. Warbixintu waxay sheegtay in xaaladdu ay ku sii adkaatay Maraykanka kadib markii dalalka xulafada la ah ee Carabtu ay u diideen ciidanka Maraykanka in saldhigyada militari ee gobolka ay ka qaadaan howlgallada ka dhanka ah Xuutiyiinta. Waddamada Khaliijka ayaa arrintan ku macneeyey arrimo amni. Sidoo kale dalalka Geeska Afrika ayaa iyaguna qaatay mowqif adag oo caynkaasiya. Wargeyska Ruushka laga leeyahay wuxuu xogtiisa ku sheegay in duqiimaha ay Maraykanka iyo Britain ku qaadeen fariisimada Xuutiyiinta aysan noqon kuwo wax ka qabta ama ka hortaga weerarada Xuutiyiinta ay ku hayaan maraakiibta. Kadibna Washington waxay isku dayday wadiiqa dhanka diblomaasiyadda ah oo ay u marto Xuutiyiinta, iyadoo u soo bandhigtay hindise nabadeed. Waxaana wargeyska uu sheegayaa in loo sameeyey ballanqaad dhaqaale oo dhiirigelin ah, laakiin kooxda Xuutiyiinta ayaa la sheegay in ay geeska ku dhufatay dalabkaas Maraykanka uga yimid. Wargeyska Nezavisimaya ee ka soo baxa dalka Ruushka waxaa qoraalkiisa uu ku sheegay in ra'iisul wasaaraha Jabuuti Cabdulqaadir Kamaal Maxamed uu u sheegay wargeyska Bloomberg ee Maraykanka ka soo baxa in dalkiisu uu u diiday Maraykanka in saldhigga Cap Lemonnier ee ku yaalla dalkaasi uu u adeegsado howlaha sahminta dhanka ciidamada badda, gaar ahaan howlgallada militari ee ka socda dhulka Yemen. Yuri Lyman oo ah cilmibaare sare oo ka tirsan xarunta Ruushka ee falaqaynta istiraatiijiyadda iyo teknolojiyadda ayaa sheegay in Xuutiyiintu ay isticmaali karaan tusaale ahaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ay farsamayso ee Shahiid 136, kuwaas oo ka kooban noocyo kala duwan oo qaarkood ay gaari karaan ilaa iyo 2500 oo kilomitir. Waxaana carabka ku adkeeyey khabiirku in qaybo ka mida diyaaradahaasi Xuutiyiintu ay haystaan, isla markaasina ay ku weerari karaan bartilmaameedyada ay doonayaan ee dhanka badda. Xuutiyiinta ayaa sidoo kale waxaa loo badinayaa inay haystaan noocyada gantaalada lidka maraakiibta, gaar ahaan Qudus 4, kaas oo la sheegay in uu gaari karo ilaa iyo 2000 oo kilomitir. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in ay haystaan gantaallo kale, gaar ahaan gantaalka la yidhahda Pow ee Iiraan ay farsamayso. Iiraan waxay sidoo kale u badan tahay in Xuutiyiinta ay siisay gantaalada riddada dheer. Si kastaba ha ahaatee, khabiirka Ruushka ayaa waxa uu sheegayaa in dhibaatada ugu weyn ee ka dhalan karta weerarada maraakiibta lagu qaado ay noqon karto mid Xuutiyiintu ay u adeegsadaan gantaaladan. Lyman waxaa intaasi uu ku daray in diyaaradaha aan duuriyaha lahayn iyo gantaalada xawaaraha dheereeya ay qaadan karaan wakhti aad u dheer oo ay ku dhacaan bartilmaameedkooda, isagoo tusaale u soo qaatay weerarkii dhammaadkii bishii Abriil diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee Xuutiyiintu ay la beegsadeen marka marayay badweynta Hindiya, kaas oo aad uga fog dhulka Xuutiyiintu ay ka taliso, taasi oo lagu macnay inay tahay khatar weyn oo haatan soo food saaraysa gaadiidka badda ee gooshaya badaha caalamiga ah. Xuutiyiinta ayaa waxay ku doodayaan in howlgallada ay wadaan sida keliya ee ay ku joojin karaan inay tahay iyadoo Israa'iil ay joojiso go'doominta iyo duulaanka ay ku hayso Marinka Gaza. Arrintaasna waxay ku macnayeen inay tahay xalka keliya, laakiin Maraykanka iyo xulafadiisa waxay Xuutiyiintu leeyihiin uma muuqato taas. Taa beddelkeedii waxay doonayaan inay nagu qasbaan inaynu hub ka dhigno, taana ma ah mid aan yeelayna ayay leeyihiin Xuutiyiintu. Haddaba waynu arki doonaa go'aankan Xuutiyiinta iminka ka soo baxay ee ay ku go'aansadeen in go'doon rasmiya ay geliyaan Israa'iil, iyagoo weliba markaan ka weeraraya dhanka badda Mediterraneanka, iyagoo markii horena maraakiibtii Israa'iil ku socotay kuwii laga lahaaba ka mamnuucay badda cas, isla markaasna xiray halka dekad ee Israa'iil ay lahayd ee ku tiil badda cas, waana dekadda Eilat, halkaasi oo la sheegay in haatan dekeddii ay haawanayso, wax maraakiiba aanay ku xiran karin. Waa tahay, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Waxaase naga xasuusa daawade si aad noola socoto una hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inuu barnaamijka xiga, inta ka horraysa nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunnada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Machadka Barashada Shareecada Islaamka ee Ibnu Cabbaas, dareenkii Islaamka iyo diintiiyo shareecada halka laga durduurto, dadku mahadiyeenoo ubadka iyo daaweyntuba hadalbadaan had iyo goor, waa Macadka Ibnu Cabbaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in Macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah, waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.